Nagala socotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 7da bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waxaynu ku eegi doonaa dagaalka iyo colaadda ka taagan Bariga Dhexe oo sanad gaartay tan iyo intii subaxii Oktoobar 7deedii ururka Xisbul Xamaas ay weerarka ku qaadeen Israa'iil. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu soo warramayo in uu fashil ku dhammaaday. Si aynu haddaba qodobada wax uga ogaano, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka Injineer Axmed ayaa nala jooga. Idinkuna soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Injineer, sharaf iyo karaama inoo tahay mar kale inuu Ilaahay suurtageliyaad waqtigaagana siisid. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa ku salaamaya marka ugu horreysa Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha waa salaamaya, aniguna waa dhowa.
Waa hagaag injineere, sanad ayaa laga joogaa xilligii ururka Xisbul Xamaas ay weerarka qaadeen iyo bal wixii ka dambeeyey sawir guud naga sii meesha xaaladdu maraysa iyo Iiraan dagaalka ay Israa'iil u dhexeeya oo fool ah.
Runtii waa runtaa, weerarkii loo bixiyo daadka Aqsa sanad baa ka soo wareegtay. Waa maalinta maalinteedii kale. Wax badan baa dhacay sanadkaas, aad iyo aad u fara badan. Dagaal ilaa hadda aan lagu kala guulaysan oo weli socda ayaa ka socda gobolka Gaza, Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Dagaalku marxalado kala duwan uu soo maray, laakiin maanta wuxuu marayaa runtii marxalad aad iyo aad u adag. Jawgu waa isbedbedelayey, jawi cusub baana hadda la galay kadib markii Israa'iil ay u caalweysay Falastiiniinta, ay isku qaaday xaggaas iyo Xisbullah istiri malaha kuwaanaaba ka sahlan, iyadoo taas lafteedana ay muuqato inayba cad sahal aan lagu laqi karin ay afka gashatay, cunaheedana aan mari doonin. Runtii haddaan wax badan baan ka soo hadalnay Aqsa Flood ama dagaalkii 7dii Octoobar sanadkii hore. Runtii dad badan baa lagu laayey, dadkaasu ha u bataan dad shiciba ay u badan yihiin, 40 iyo xoogaa kun, 41, 42 waa inta keliya la og yahay. Tiradu intaas waa ka badan tahay, wax badan bay ka badan tahay sida meelo badan laga soo wariyey, ururada caalamiga ay wada warinayaan. Waxaa loo bixiyey dagaalkan, qolada Falastiinintuna waxay u bixiyeen daadkii Aqsa, qoladaanna waxa weeye caalamkuna waxaa loo bixiyey qabuurihii carruurta. Meeshaas waxa weeye dagaalka qabuuraha birmageydada ayaa meeshaas ka socda, weli ka socda. Israa'iil wixii weeraray maysa beegsan shacabkii Falastiiniinta ayay beegsatay si indhala'aan ah. May cafinin carruur iyo ciroole, may cafinin waayeel iyo ma taqaannaa dumar, may cafinin masaajid iyo kaniisad, may cafinin isbitaal iyo haddii yidhahda gaba meel kasta oo gabaad laga dhigan karo, may cafin meelihii xeryaha dadka qaxay ee masaakiinta ay deganaayeen. Waa ku dhex galgalatay, waana ku dhex rafatay. Waxaase ka daran, anigu Israa'iil runtii wax kaleba kama filaynin markii horeba, laakiin waxaanan filaynin anigu sida maaragtay hagar la'aanta ah ee carruurta iyo dumarka waxa loogu baabi'inayo loo siinayo, marnabana aan la isweydiinaynin horta waxaan hubkaan aan bixinayna yaa lagu dilayaa. Waxaa muuqata waddankii Maraykanku inuu noqday gole ay maaragtay xukuumadda Israa'iil ay ka taliso. Sideedabana Israa'iil markeedii horena Ingiriisaa dhalay, markii dambena maaragtay waa la dhexal wareejiyo Maraykana maaragtay.
Balfour Declaration ma ujeeda, engineer?
Balfour Declaration waxa weye Ingiriis baa gebigoodaba dhalay, Ingiriiskaa soo raray, Ingiriiskaa meeshaan dejiyay horta dadkaan. Falastiin markaasna Ingiriiskaa maamulayay, u hoosaasiyey dadka. Runtii markii dambena wixii dagaalka labaad ka dambeeyey adoption baa lagu sameeyey Israa'iil, wixii dowladdii loo bixiyey Ingiriis, Maraykanka ayaa adopt gareeyey, Maraykanka ilmihiisii waaye. Haddana Maanta waxaa muuqata inayba ilmo khatara ku noqdeenoo ilmuhu markuu soo qaangaaro waalidka uu dhegaysan waayo, wax alla wuxuu doono uu sameeyana. Soomaalidu waxay tidhahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Wiil aan cidna maqlaynin, wax kasta qarribaya, wax kasta baabi'inaya, qorshaha Maraykanka xataa ka soo horjeeda sida muuqata, oo ah Maraykanku inuu mar walbaba kala ilaaliyo Bariga Dhexe dadka degan, qaybi oo xukun nidaam la yidhaha in lagu hayo, sababtoo ah meeshaan horta sideedaba Bariga Dhexe ah waa meesha qaniyadda caalamku taallo, hantida caalamkaa taalla, adduunyadan cidda halkaas ka talisa oo siyaasaddeedu ka shaqayso ayaana adduunka maamulaysa. Maraykanku taas waa ogyahay, reer galbeedku dhan waa ogyihiin. Sababta wiilka adagta meesha loogu hayana taas weeye in mataqaanaa. Laakiin dhinaceeda kale khatarta ku jirtaa waxay tahay wiilkan hadduu ka xoog bato waalidka, hadduu ka adkaado, ayada lafteedu waa dhibaato kale oo gobolka kusoo korortay, kusoo kordhaysa, keenaysana inuu wax badan baabi'iyo, wax badan qorshihii meesha laga lahaa kala tuuro, taasuna ay keento dadka gobolka degani inay u midoobaan oo ay yidhahdaan warbeladan aan iska qabanno, haddii kale naf looga tegi maayo. Isku soo duub, dagaalku maantay xooggiisu dhinaca Libnaan oo aaday. Waxaa muuqata weerar iyo weerar celis. Wararka xogaha aan helayna waxay sheegayaan in Israa'iiliintu geerideedu aad u fara badan tahay, in dhulka la sugita rag sugayey oo meel ay u maraan bala'aa in uun Ilaahay dhulka isugu geeyey. Waxaa la leeyahay khasaaruhu labada dhinacba waa badan yahay, dhimashadu labada dhinacba waa badan tahay, iyadoo weliba xagga Israa'iiliinta aad looga dayrinayo. Dee kuwaasuna wixii ay baabiyeen dee horaaba loo ogaa, oo maaha keliya dagaalka waxay ku baabiyeen, alaabada miinooyinka ay ugu wada xireen oo maaragtay ilaa iyo dad 5000 gaaraya. Bahashan qorshaha loogu talagala waxay dadka lagu gacmaha laga wada googiyo oo ay waxay ku dagaalamaan waayaan. Arrin waxay ahayd mataqaanaa mucjiso ahayd. Xogaa hadda soo baxayna waxaan maqlaynaa in la leeyahay qalabkan Israa'iil gudaheeda lagu sameeyey. Waxaa laga dhaadhiciyey nimankan Libnaaninta ah sirdoonka Israa'iil inuu dhex galay, inay raadsadaan qalab aan sirdoonku shaqo ku lahayn. Waa la qalqaaliyaa laleeyahay. Waxaa loo adeegsaday dad shirkado shisheeye ayaa loo adeegsaday, dabeetana saasaa inta loo raray dib loogu soo celiyay iyagii inta Israa'iil laga raray. Marka runtii dadka amniga ka sheekeeya ama amniga falanqeeyahay intooda badan waxay ku tilmaameen sirdoonka qarniga, macnaha waxa ay sameeyeen wax sirdoonnadu runtii caalamka ku cusub inay tahay. Khasaaro weyn bay geysteen, laakiin ugu dambayn dhulka waxaa la joogaa haddeertaan Libnaan dhexdeeda. Haddee waxaa u dheer intaas weerarada ilaa maantay ilaa xalay aan maqlayno oo Falastiiniyiinta oo garaacaya Tel Aviv, nimanka Yamantiyo iyaguna Tel Aviv garaacaya, Haifa waa la burburiyaa leeyahay, saldhigyadii Israa'iiliintu mataqaanaa kama nastaan gantaalada, gantaaladu waa isdaba joog, maba istaagaanba. Haddee waxaa muuqata Israa'iil inaanay meeshaas guul kala imaan doonin, waa laysku wada raacsan yahay. Khasaaray kala imaan doontaa, laakiin khasaaruhu intee la ekaan doonaa, ma u noqon doonaa ayaa ay tahay mataqaana waxa hadda laga hadlaya, Cabdixaafid.
Injineer, aadan kugu mahadcelina. Daawadayaal, soo dhawaada, idinkuna ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Injineer, Israa'iil markay noqoto hawada sare iyo dagaalka diyaaradaha, gacanta sare inay leedahay waa muuqataa, sirdoonkii iyo teknolojiyadii waa muuqataa, laakiin markii ay noqoto dagaalka dhulka ee foolka foolka ah, ilaa iyo haatan waxay sheegteen 11 askari in laga dilay dagaalku markuu bilowda lugta ah. Maxaa laga filan karaa haddii gacanta la iskula tago oo arrintu ay khalaalaato?
Cabdixaafidow, gacanta waa la isula tegey, waxbana lakama dilinay, ka xishoodeen mogtahay. Marka ma aha khasaaruhu aad u fara badan yahay laleeyahay. Waxay hadda 3 maalmood ka hor baa waxaan maqlaynay ciidamada 200 kor bay u dhaafeen. 3 maalmood ka hor maqlaynay 200 kor u dhaafeen. Meydkuna waa joogto, waa maalin walba gacmaha la isula tegey.
Dhowr jeeray ka soo carareen, inta gudaha galeen ka soo noqdeen. Waxaa laleeyahay hadda kulle gudaha laiskula jiraa. Dagaalka cirkaahay horta runtii cirku horta dhul ma qabsado. Diyaaraduhu waxbay burburiyaan, goobo cayiman ayay mataqaanaa ay ama dhisma ha ahaato ayay burburin karaan, laakiin waa ka duwan tahay marka lugta laysula tago meesha mataqaanaa. Dagaalka runtiis wuxuu imaanaya markuu man to man noqdo, nin iyo nin laysu arko. Taasna waa laisku wada raacsan yahay Israa'iiliintu inaanay tababarka dagaalkan guerrilla warfareka tababarkiisa iyo fulintiisa aysan lahayn. Laakiin dhinac kalaan rabaa inaan bal wax yar ka iftiimiyo. Horta Israa'iiliintu runtii marka laga hadlo dagaalkan ay hadda Lubnaan ku qaaday, waxaa hubaal ah oo laisku wada raacsan yahay inta badanba dadka amniga ka shaqeeya ama amniga ka warrama waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil way tactically iyo operationallyba way fiican yihiin, wax way iska dhicin karaan baa laleeyahay. Laakiin waxaa meesha ka maqan ma laha waxa la yidhaha istratijiyad ma laha. Galo uun dagaalo wax burburiya waxaan ahayn male istratijiyad macnaha Male yool male.
Yool male.
Marka waa qof waa jahwareer baa meesha lagu galayaa, jahwareer baana looga soo baxaya ama jahwareer baa loogu dhammaanaya. Marka waxaa dagaalkuna sidiisuna qorshe kama soo hora. Dagaalku waa inuu leeyahay yool cayiman, waa inuu leeyahay mataqaanaa yoolkaas wixii lagu fulin lahaa, waa in la helo haddana ciddii fulin lahayd, askarigii fulin lahaa waa in la helo. Kadibna wixii mar haddii la fuliyo laga faraxasho oo inta laga soo faraxasho la yidhahdaa alla ilaa shaqadii waa lasoo dhameeyey. Ma leh. Waxaad arkaysaa koox yaroo Falastiiniina oo godad ku dhuudhuumanaya oo badanaaba xataa godad kuma jira, bannaankaasi kula dagaalamayaan baa laleeyahay, iyagii baaba wax baacsanaya. Ayaa hal sano ciidankii lalahaa waa ciidamada adduunka ugu khatarsan, hawaday wax ku dubtaan, cirkay uga soo degaan, baalal bay leeyihiin. Waa kuwaas bahash waa ka dhamaa, xigmaddii waa ka dhammaatay. Waxaana keenaya waxaanu yool ma laha, istratijiyad ma laha. In hala burburiyo operationally ay meel galaan ay baabi'iyaan way awoodaan, ma garanaysaa, iyo tactical wixii lagu baabi'in lahaa iyo qaabka loo baabi'in lahaa waxaas way ka adag yihiin. Laakiin intaa ma dhaafsiisna culuntooda iyo waxa ay maaragtay akademiyada kusoo dhigteen, intaa ma dhaafsiisna. Siyaasiyiintooduna aragti siyaasadeedba ma laha, waa uu wax baabi'i meeshaan meelaan la degi karo dadku ka carara ka dhig. Laakiin dadkan dad cararaya maaha, nin gurigiisa loogu yimid ma cararaya, meeluu cararaba male. Marka horta taas inaan maaragtay dadka aan xoogaa u faahfaahiyo waa jeclaa. Runtii bahashaan xaggee ku dambayn doontaa? Waxay ku dambayn doontaa Israa'iil oo iyagoo yaacaya dalkooda kusoo noqda. Koonfurta ay leeyihin dadaana dib loogu soo celinaana waa iska waqooyiga Israa'iil ayaa la rabaa in dad maaragtay rubuc milyan oo meesha laga raray in ka cararay in la soo maxaa la rubuc milyankii xataa haaf in ka badan waa waxay wadamadoodii ku laabteen. Sideedana dadka waddanka degan waa dad maaragtay wada double citizens wada ah, wadamo kale ka yimid asal ahaan, kan aan ka imaan waddan kalena aabihii baa ka yimid iyo awowgii. Marka runtii hadda waxaan arkayay dad ka dayrinaya, aad iyo aad waxaa looga dayrinayaa Israa'iil maskax guur baa ku dhici doona. Dadkii aqoonta lahaa, profesoradii, kuwii jaamacadaha, kuwii dhakhaatiirta, kuwii isbitaalada, dadkii entrepreneurka ahaayee mataqaanaa ganacsatada waaweyn ahaa way ka qaxaya oo ka guurayaan meesha, waxba kama socdaan. Sideedana waxaa lagu intifaacaho wax ka soo baxaan meel nabdoon, laakiin meel gantaalada habeen walba dhacayaan yaa ilmihiisa ku haynaya? Nin ilmihiisa ku haynaya male. Nin walba wuxuu rabaa ilmihiisa inay iskuul subaxi u kala lahaan inay mataqaa, laakiin 4 ilaa saac ummad dhan oo 3 milyan oo qof oo god ku noola oo saacad walba wax inta meelaha ka dhaca wiishku yeeraba godadka lagu cararaya sida dooligii, wax lagu noolaan kara maaha. Marka waddamadoodii bay u kala yaaceen inta badan. Runtii wax wanaagsan oo fiican oo mustaqbal meeshaas lagama soo sheegaynin, Cabdixaafidow.
Waayahay injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Haddii intaanan u gudbinin Iiraan aan hal mar fiirinin Soomaaliya ay noo soo socota, shirkii golaha wadatashiga qaran oo kusoo dhammaaday fashil sida lagu soo warramayo. Balse injineere, 12 bilood Netanyahu wuxuu ku guuleysan waayey, saadba sheegtay, yoolashiisii labada ahaa, inuu qori caaradii wax kusoo daysto iyo inuu Xamaas baabi'iyo. Labadaba, labada arrimood midnaba way u suurtageli weyday. Siyaasad ahaan dhiigbax dhaqaale, qalalaaso aan la soo koobi karinin, dadkii oo yaacayo haatan aa sheegtay, sumcaddii Israa'iil oo dhulka gashay, ciidamo daalan oo dagaal muddo dheer ku jiray ayuu marti gelinayaa. Bal gudaha Israa'iil haddii aynu eegno iyo dabadbaxyada joogtada ay hareeyey Netanyahu, waktiga u haray waxa uu ku xiran yahay seetadheeraysiga dagaalka. Arrintaa ka waran.
Runtii horta sababta Netanyahu uu u diiday inuu wadaxaajood dadka ku soo furto ayaaba ahba inay marmarsiyo u noqoto in dagaalku socdo istaagay. Wadaxaajoodkana waa diiday. Haddii la wadaxaajood, dadkii baa meeshii laga soo saaraya, soo maaha? Dadkii baa la kala wareejinaya, soo maaha? Mar dadkii haddii la kala wareejiyo, xabajoojin baa dhacaysa, soo maaha? Cudurdaar kale uu dagaal ku gala ma hayo. Marka in aan dadkan la soo dayn oo ay gacanta Falastiiniinta ku jiraan ama halkaa ku leedaan waaba siyaasadda Netanyahu bay ka mid tahay. Waa mataqaanaa, ma garanaysaa, dad baa layga haystaa, dad baa iga maqan, dad baa meeshuu baabi'inaya, hoygii buu ka baabi'inaya, lama degaan buu ka dhigaya, meelaan la seexan karin, aan lagu hoyan karin, cudurro ka dilaacaan, isbitaal aan lahayn, cunto aan lahayn. Cuntadii buu ka hor istaagan yahay oo ciidamaa loo sameeyey Yuhuuda oo ilaaliya inaan meesha cunto la geyn gebigeedaba. Cuntadii inta lasoo qaadaa dhexda lagu bilaqaysanayaa, waa la daadinayaa, hataa ma cunayaan iyagu, way daadinayaan, gubayaan. Macnaha dhaqan aan maaragtay bini aadamnimadaba ka mid ahayn ayaa meesha ka socda. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay qorshihii aan hadda ka hor dhowr jeer ka soo hadalnay ee ahaa in Falastiin laba qaybood laga dhigo, qaybna Masar ay u qaxaan, qaybna ay Urdun u qaxaan. Fiiri waxyaabaha runtii aad la yaabaysid oo dadku inay fahmaan loo baahan yahay waxaa kamid ah, maalin dhow waxaa hadlaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Urdun. Wuxuu yidhi maalin walba Israa'iiliintu waxay ku qayleen siyaasiyiintoodu, cadow baa nagu hareeraysan, xiriir siyaasadeed, xiriir diblomaasiyaan la leenahay, heshiis nabadgelyaa naga dhexaysa, dhinaca mataqaanaa bariga annagaa ka degan, dhinaca galbeedka Masar baa ka degan, heshiis waxay leeyihiin dhaqaale, heshiis waxay leeyihiin diblomaasiyadeed, cadowtinima ugama imaanayso, nabadoodu way sugan tahay. Marka waxaan ay sheegayaan waxa weeye ujeeddo kalaa ka dambaysa. Ujeeddadaas wax la aqbalaya maaha. Waa dadkan ha laga qaxiyo dhulka. Waay waxaa la raadinaya waxa weeye waa mataqaanaa Israa'iil weyn ayaa la raadinaya. Waxa weeye calankooda iyo haddaad aragto waxa weeye waxay weeye badda iyo webiga inta u dhaxaysa. Webiga dadku waxay u haystaan daanta galbeed u haystaan, maaha, waa Yufred, mataqaanaa labada webi ee waaweyne ee Turkiga ka yimaadee Ciraaq kala weeye. Marka intaas labada webi ka soo xigta galbeedka ilaa iyo badda Mediterraneanka ilaa iyo Suez Kanaalka waa dhulka sheeganaya, waa dhulkaas. Xataa waxaa ku jirta Sacuudiga oo dhan baa ku jirta qariidada. Haddaad si fiican u eegto, Sacuudiga oo dhan baa ku jira mataqaanaa. Marka nimanku niman qorshe ka durugsan waxa loo haysta leh weeye, mana maqlayaan. Maanta Israa'iil amnigeeda khatar kuma jiro, been khatar kuma jiro. Nimankan Eeraanta hore khatar kuma aha, walaa Eeraantan khatar ku ahayn, walaa kooxahan yaryar ee Sheecadaha. Sheecadu sideedaba dad badanba ma ahaba, waa wax yar. Waxa Libnaan iyo mataqaanaa Ciraaq aba xoogaa sheeca xoog loo deganta, laakiin inta kale wax weyn ma aha. Yeman waa wax yar wey iyaga laftooda, majority-ga dadka ma aha. Marka laakiin waxaa awood siinaya dadka shacab weynaha, awood siinaya oo taageeraya oo arkaya dee horarkan soo socda, horarkan wax alla wixii lagala hortagi kara in lagala hortago. Raalli bay ku yihiin Carab oo dhan, shacabka aan idhaahdo raalli bay ku yihiin. Laakiin shacabkii maxaa haysta? Xukuumado iyo dowlado male, ma laha dowlado.
Hal dal oo si xalaala laysu doorto, madaxdooda dadka shacabku doorto kuna jiro. Seef baa lagu wada haystaa gebigooda. Khaliijka eeg, ilaa Maqrib, ilaa Maqrib eeg, ilaa dhinaca alla dhinaca doonta eeg, Masar eeg, dhinac kasta Carabta fiiri. Libnaana ugu fiicnaan jirtay, iyadiina haddeertaan muddo hal sano ka badan madaxweynihii waa la dooran kari waaye, ra-iisul wasaare waa ku meelgaar, dowladdu waa ku meelgaar, dowlad rasmiga waa la dhisi kari waaye, waa hal sano waay. Syria u jeednaa sida ay tahay. Marka Carabtii waxay iska dhicin lahayd oo hadday muwaafaqo yeeshaan Maraykanku ka baqi lahaa oo Israa'iil waa xakamayn karaan, si sahla lagu xakamayn karaa, rasaastaan oo laga joojiyay ku xiranta dagaalku dhanna waa istaagaya. Laakiin wax laga baqo ama wax walwal ah ayaa laga qabin dadkii meesha deganaa.
Injineer, aad yaala mahadsan tahay. Injineere, Israa'iil iyo Iiraan midyahay isku soo faysanayaan. Israa'iil ballan waxay qaadeen inay aargoosan doonto. Aargoosigeedaas maxaa laga filan karaa? Iiraanse maxay ku falcelin doontaa?
Israa'iil iyo Iiraan dhowr jeerna waa ka soo hadalnay. Haddana xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Iiraan waxay sugaysaa dharbaaxada ku soo socota intay la ekaan doonto. Meelaha wararka reer galbeedka xeryahooda laga soo yeeraya, haddiiba la rumaysan karo, waxay sheegayaan in lagu cadaadinayo Israa'iil in aanay duqayn dharbaaxo tii loo geystay ka culus aysan geysan, in aanay ku dhufanin nabar qasbi kara Israa'iil Iiraan inay mar labaad isdaafacdo, dagaal kala ballaarin kara inaanay dhicin. Runtii Israa'iil laakiin waxay raadinaysaa in dagaal aan istaagin oo laysu jawaabo, marka dambena qasab ay ku noqoto inuu Maraykanku qayb ka noqdo inay helaan. Sidaan aragnana hadda markaad waa maqlaysaan, waxaa la yidhi hantida waa la siinayaa, la yidhi hubka, la yidhi waa la siinayaa, ciidanka balaayiinta doolara haddeertaan la yidhi dowladda Maraykanka waa siinaynaa, way sii dhiirigelinaysaaba. Runtii Iiraan waxaan la soconnaa in mataqaanaa ay Ruushka aad isugu soo dhowaadeen, aad iyo aad isugu soo dhowaadeen. Asbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa joogay ra-iisul wasaaraha Ruushku, Tehraan buu joogay. Saraakiisha ciidamadu waaba waxa weeye kalamaba tagaanba. Marna warshadaha Iiraan baa la jooga la eegaa waxa ay tayadoodu ay tahay, marna kuwa Ruushkaa lasoo eegaa. Waxaa la qolo walbaba inventorygooday wadataa, liiskooday wataa. Annaga kanaan u baahannahay, qolo walbaba liiskooday wataa, waxaanan u baahannahay, waxaanan rabnaa in laka kaalmeeyo, waxaana waa idinka kaalmeyn karnaa, waxaan waan haysanaa, waxaan waa wixii aad u baahataa waan keli. Marka waxaa muuqata saaxiibtinimo inay dhaaftay arrinta Iiraan iyo Ruushka oo ay waloobayaan bahad. Waxaa la sheegayaa in hadda Ruushku ay kulmayaan, madaxda Iiraan iyo Ruushku Jimcada soo socota ku kulmayaan baa la sheegayaa. Waxaan arrintaas usoo qaatay macnaha waxay ku leeyihiin door weyn bay ku leeyihiin waxa ay samayn karaan Israa'iiliintu iyo waxa ay ku dhiiran karaan, door weyn bay ku leedahay xiriirkan mataqaana qaaday ee Ruushka iyo ka dhexeeya iyo Iiraan, door weyn bay ku leedahay. Waxaa muuqata in Iiraan la tayeeyey, si fiican loo tayeeyey, hadday tahay xagga difaaca cirka iyo hadday tahay qalabka maaragtay wax lagu marar habaabiyo, maaragtay electronic warfareka ah, aad iyo aad ayaa loo tayeeyey. Runtii taa dhiggeeda iyaguna Ruushkii bay tayeeyeen oo waxyaabaha u baahnaa si toos uga qaataa. Waxaana markhaati cadkaaga ah inuu Ruushku hadda waddankii waxaa laleeyahay Ukraine ahaa waa waxa weeye farya suul baa u dhiman baa laleeyahay, farya suul. Hadduu farya suulkaas isla helo, waxa weeye marna wuu ka jaawin doonaa. Waxyaabahaas ayaa ubac u ah waxa laga filan karo Iiraan iyo Israa'iil dhexdooda waxa ka dhacaya. Waxaa kaloo iyadana ubac u ah kooxaha iska caabinta tayeyntooda.
Hadda ka hor aan ka taabanaan u malaynayaa in kooxahaas xagga difaaca cirka laga caawiyo. Haddii xagga difaaca cirka laga tayayana, equationka dhan baa isbedelayaba, equationka dagaalku waa isbedelaya. Waxa weeye hadda weeraradii Israa'iiliyiintu ay u geysteen Xisbullah, hoggaankii ay wada seexiyeen, hoggaankii mataqaanaa Xisbullah oo dhanba waa kuwa aakhira u diray, waa wada laay. Dhiig cusub bay ku shubtay Israa'iiliyiinta inay ku dhiiradaan dagaalkan lugta ah, laakiin way ku sirmayaan, way ku sirmayaanoo iyagu waxay isleeyihin waa laydinka cabsanaya, waa laydinka cararayaa. Laakiin taasi waxay sii niyad gelinaysaa kooxaha iska caabinta, waana taastan hadda weeraradoodii afartan geesba 24-ka saac aysan kala istaagaynin. Drones bay ayaa lasoo ay u soo dirayaan, gantaallay soo dirayaan, Ciraaq bay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan Yeman bay ka yimaadaan, kooxaha iska caabinta oo dhan bay ka yimaadaan. Marka taas lafteedu door weyn bay ku leedahay geedi socodka iyo dabca Israa'iil ay ka leedahay Iiraan ka aargoosigeeda, door bay ku yeelanaysaa. Waxayse u muuqataa in aan maaragtay sida ay marka hore sheegay aysan u dhici doonin oo aynay weerari doonin xagga tamarta iyo nuclear, sababtoo ah waxay Iiraan muujisay oo weerarkeeda hadda ugu dambeeya muujisay inay hadday damacdo tamarta iyo nuclearka Israa'iilba ay dharbaaxa u geysan karto. Taasna markhaatiyaa laga wadaya oo waa marag madood. Marka runtii arrintu Israa'iiliinta waa ku tolanta, dhowrno waxa ay la yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, 100%. Xubinteena u dambeysay, injineere, shirkii loo hanweynaa ee madaxda Soomaaliyeed ee dowladda federaalku ay hogaaminaysay, waxaa lagu soo warramaya Axmed Madoobe inuu ka baxay shirkii oo socda. Sidaan wararka ku helayno, fashilna uu kusoo dhammaaday. Waa maxay waxaa la isla mari waayey? Maxaa keenay in ragga Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed la meeraystaan oo xal loogu la'yahay waxyaalaha masiiriga si ummaddan horey ugu socoto?
Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii arrinta Soomaaliya horta dhowr jeerna waa ka hadalnay. Waxaan maaragtay jirta, waxaan Soomaaliya waagii horeen waddanku uu beled waddan ahaa, waxaa filinka habeen aad gasho, haddaad habeen laad gasho brutu noqdaa. Siyaasadda Soomaaliya brutay noqota, macno badan ma laha. Laakiin hal wax ayaan maaragtay anigu rabi lahaa inaan yar taabto. Horta xukuumaddan Xasan Sheekh waa loo hanweynaa oo waxaa la islahaa qaladaad xukuumaddii ka horreysay ay gashay ayaa la sixi doonaa. Ninbaa waxaa laga sheegay, waxaad wuxuu yidhi waxaan kuu maleeyey iyo waxaad noqotay waxaan loo noqon doonin. Nin habeen guuraynaya waxaa la yidhi geed jiridiis arkay, markaas wuxuu maleeyey libaax meesha soo fadhiya, halkii buu iska fariistay. Waagii markuu baryo waxaa ka baqaya caawa oo dhan inuu geed yahay. Marka wuxuu yidhi waxaan ku mooday yiri bahal, waxaas noqotay kurtun loo noqon doonin guura habeennimo. Waxaan u soo qaatay macnaha runtii xukuumadaha Soomaaliya kuwa jiray, kuwii soo jiray iyo kuwa hadda soo imaan doona waxay dhabareen inaan wax badan laga sugan, inaan maaragtay laga filin wax weyn, sababtoo ah xukuumaddan halhays buu la yimid Xasan Sheekh, runtii aad loogu hungoobay oo ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Maantana meesha ay taagan tahay waxaan u malaynayaa inaanay iiga baahnayn faahfaahin fara badan inaan ka bixiyo hadda. Marka la eego dagaalada sokeeye ee waddanka ka jira, marka la eego wadamada aan deriska nahay oo aad iyo aad la isugu xun yahay, waddankii lasoo hunguriyeeyey, siyaasadda arrimaha dibadda lafteedu maaragtay waxay ka mid tahay dhibaatooyinkan hadda socda ee nimankan loo bixiyey maaragtay golaha wadatashiga. Sideedana golahan wadatashigu markiisii horeba xalaal ma ahayn, maaragtay xalaal ma ahayn. Waxaan u leeyahay Waxay booska ka saareen dowladnimadii. Kow, dowlad tayale waa la dhisi kari waaye, wasiirro macno leh, tale leh, tayale oo dal hogaamin kara waa la dhisi waaye. Dowladdii o dhan waxay noqotay hal shaksi oo horey gadaal u socda. Hal shaksina dowlad ma noqdo. Taas waxay cuuryaamisay golihii wasiirada, waxay cuuryaamisay baarlamaankii, waxay hay-adihii iyo haykalka dowladga ayay cuuryaamisay. Tan kale, waxaa lagu mashquulay in qabuuro la fagto, in ma garanaysaa musuq maasuq aad u baahsan oo laga qayliyey, wax isdabamarin, maamul xumo. Mar haddaanba wasiirro tayale iyo dowlad tayale aysan meesha jirin, waxa weeye waa la arkayaa inay waxa productigeedu wax ka soo baxa weeye. Waxa ma taqaannaa ka hadlayna musuq maasuq iyo keenaya. Tan kale oo iyadana runtii aad iyo aad muhiim u ah, Xasan, marar badanoo waxaa jirtay madaxweynaha hadda federaalku uu yiri wadatashi baan samaynayaa, ama ha ahaato tan hadda kooxahan hadda kala tegey, ama ha ahaato kuwa siyaasiyiinta maaragtay dabadjaalka ka ah siyaasadda. Soomaalidu way mahmaadaa. Soomaali waxaa leedahay been waa sheegtaa, laakiin run ma mahmaahdo.
Been ma mahmaado.
Been ma mahmaado, sorry, mahmaahdo. Waxaa la yidhi nin ila tali ku yiri tashay. Markaan uu yeeranayo madaxweynuhu mucaaradka taladay soo jeediyeen mid kabuu qaadan, ila wani tala meel u taalle, waxbuu isku aad aadsay. Laakiin wixii oo dhan hadda ma taqaannaa waxaa soo baxday in meel cidlaa la taagan yahay. Horta dowladda xukuumadda intaas horta u dhaafi maayo, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan maamul goboleedyada, khaasatan Axmed Madoobe iyo aan laba eray iyagana aan ku tuuro xaggooda oo anoon waxba ka oran aanan ka tegin meesha. Runtii waxaan isu arkaa inay arrin waajiba tahay. Kala taggaan hadda afartii maamul islaba socota ay ku kala tageen, aniga laba waxyaabood baa iiga muuqdaa.
Kow.
Qodob baa iiga muuqda ah faragelin shisheeye inay meesha ka jirto oo loo danaynaya ama dowlado shisheeye ama siyaasiyiin shisheeye, dad aan Soomaali ahayn loo danaynayo, gacantoodu inay meeshaas ku caddahay. Ka maraga oo aanan cidna weydiinaynin, Axmed Madoobe hadduu yahay, hadduu leeyahay Puntland meeshaan la keenin wax shaqaynaya ma jiraan, iyo SSC mar horeba may joogin. Shirar hore uu yimid oo aanu ka hadal oo aanu sidaa oran ayaa jirtay.
Maxaa isbedelay?
Muxuu u dhihi waayey? Macallinka waxaa muuqata inuu cabbaysan yahay, meel kasta ka cabbaysnaadeen. Qodobka labaad waxa waaye dana shakhsiyadeed. Dana shakhsiyadeed, anoo maamulka saan raba u dhisan kara, shaarkayga iyo surweelkayga inta dawaarlaha taga saan raba usoo tolan kara, inta jeeban raba u samaysan kara, maxaan hal sare lagu daro iyo mar baan doorasho wada qabanaynaa iyo maxaaba waxaas i geliyey, iyada lafteedu meesha kama marna. Ugu dambayn, dhabarjab weyn waxay iyadana ku tahay ra'iisul wasaaraha laftiisa. Waxaan rabaa, Cabdixafiidow, inaan ku xasuusiyo maalintii ra'iisul wasaaraha la magacaabay, aniga adigu barnaamijka halkan ka soo daynay.
Waa saas.
Barnaamijkaas aan ka soo daynay waxaan ka hadalnay ra'iisul wasaaruhu dhinaca uu ka yimid iyo anigu aan weliba quurdarrey, inkastoo dad badan yidhaahdeen waxaagu waa qabyaalad, laakiin qabyaalad may ahayn. Dowladnimada waxa weeye Soomaaliya dibudhiskeeda iyo qaabka dowladda loo yegleelayo miisaan bay leedahay. Miisaanka in laga tillaabsado dhibaatay keenaysaa. Haddii laga tillaabsadana waa in wax u dhigmaan meesha lala yimaadaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa ra'iisul wasaaruhu markiisii horeba waxaan anigu isleeyahay hadduu dhinaca Puntland ka imaan lahaa, meeshaan hadda lagu kala tegay laguma kala tageen. Door buu ku lahaan lahaayeen Puntland, siyaasiyan bay door ugu lahaan lahaayeen waxa meesha ka socda. Maanta waxaa loo arkaya laakiin inay daba joog ka yihiin oo in muddaaba aysan qayb shaqo ku lahayn. Waxaan filayaa.
Injineer, hal mar aan ka dhex galo. Horey waxaa u dhacday Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore inay Puntland dowladda dhexe tiri mabaydin aqoonsanin, ay ku gacan sayrtay, dowladdii Farmaajo ay ku gacan sayrtay. Marka arrin Xamse ka horreysay maysa kula muuqanin oo Xamse aan ka bilaabanay?
Haddaad dib u xasuusano dowladda Xasan Sheekhe hore, markii wax walba socon waayeen, Cumar Cabdirashiidaa dib loo soo celishay. Inaa xasuusto in kalaan malaynayaa ya. Runtii waxaan anigu isleeyahay tii Farmaajo iyadu waa ka duwaneed. Iyadu dee waxa weeye waa garab, isku garab weeyaan lahaa, inkastuu duulaan ku ahaa oo ugu daraa asagu dagaalkiisu Puntland iyo waxay ugu daraaba iyo Jubbaland labadooda ugu daraa, oo faraci dilay uga fakadeen maahee nafba ugama tageen. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Xasan ninaa waxaa laga caawa xoogaa maahmaahooyin igu soo dhadhacaye. Nin baa waxaa la yidhi berrin buu soo degay. Berrinku berrin xoogaa bahal badan weeyo. Nin baa u yimidaa la yidhi meesha deganaa. Wuxuu yidhi meesha waa meel bahal badan, baallada xoolahay kaa cunayaan, carruurtay kaa cunayaan, dhibaatay kuu keenayaan, meesha ka goo. Waa diiday ninkii, meesha meel cosob ahoo naq badan bay ahayd. Ninkii habeenkii inta qorismaris buuba ahaaye, inta qori isu soo mariyey ayuu curadkii kala booday. Dabeetana sidii ulata waa eriyado, wuu soo qaban kari waa sidii uga tegey. Subaxii buu ku soo kallaha. Wuxuu yidhi niyow shalayna waad ila tala xumayd, xalayna waad ila orod gaabnayd. Ma garanaysaa? Waxa weeye Xasan taasaa haysata dowladda federaalka. Shalayna way tala xumaayeen, haddana wax waa maarayn kari waayeen. Sideedana dowlad musuq maasuq iyo laaluush iyo waxbaan ku siinayaa waxa weeye mataqaanaa laguma maamulo. Dowlad waxaa lagu maamulaa siyaasad qeexan oo cad, isla xisaabtan leh, waadix ah, dadkuna raalli ku yahay. Xataa maamulada kale maba diidi karaanba wuxuu hadday xalaal yihiin. Soomaalidu waxay kale tirahdaa xalaal dharaar baa la qashaa. Wuxuu hadday xalaal yihiin oo mataqaanaa waayeel caano hortiisa loogu barxayo, horta inta lagu barxado horta lagu wada cunayo wixii, oo aan nin jeeb kuusanoo loo jeedo in xisaabtii dalka ka dhexaysa jeebkiisa ka buuxdo loo jeedo, dadku way ku qanci lahay. Soomaaliya wax yaraa deeqa, dowladnimaa deeqda, qarannimaa deeqda. Maantana Amxaarana lakama hayeen oo Turki iyo Masaari iyo maanaan dacwoonona man raahneen warkaalaya wax nala qabta maanaan raahneen, marnaba noo soo aadi kara hadday Soomaali isla socoto. Barkeen baa xagga jira, barkeena Amxaarka ag fadhiya oo weliba aan qarsanaynoo dharaar cad maaragtay le waa laga gardaranya, waa laga ninka hadda gurigiisa rabo weye ayuu leeyahy waa laga gardaranya. Marka isku soo duub, runtii anigu waxaan isleeyahay xisaabtaas qaldantay iyo daabkan kale nimankan ku daaban, oo waxaan anigu kaloon isleeyahay xataa Axmed Madoobe dee wuu hadlo, wixii buu baabi'iyey, laakiin kuwa kalena waa kula socdaan. Maamul goboleedyada kale saddexda ah, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba waa kula socdaan. Raalli bay ka yihiin Axmed Madoobe wax uu samaynayo, waana ku faraxsan yihiin in bahashan la kala daadiyo oo turubka dib loo baandheeyo. Ugu dambayn, xilli turub la baandheeyo Xasan ma joogo, waqtigii waa soo gabagaboobay, waa dhammaaday. Cabsida weyn aan qaba aniga iyo walwalka aan qabo waxay tahay mar kale iyo teendhadii in la huri kari waayo, waana calool xumo iyo runtii 5 sano oo kale oo ummadda ka khasaartay. Cabdixaafid.
Wagaag Injineer Axmed, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa sharaf iyo karaamaynoda waqtiga ay qaalisiisa ummadda Soomaaliya mar walbaba u wacyigelisid. Daawadayaal, barnaamijkan intaasuu ku eegaya, intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.